Gudoomiyaha degmada Daarasalaam ayaa xadhigga ka jaray dugsi laga hirgeliyey deegaanka Geedeeble oo ka tirsan degmada Daarasalaam. Munaasabad ballaadhan oo xadhigga jarka dugsigaasi loo qabtay ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiinta degmada, maamulka dugsigaasi iyo dadweynaha ku dhaqan deegaanka Geedeeble. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay oo faahfaahin ka bixiyey dugsigan laga hirgeliyey deegaanka Geedeeble oo si tabarucaad ah ay ugu dhiseen dad muxsiniin ah gudoomiyaha degmada Daarasalaam Ciise Muuse Axmed.
Marka ugu horeysa waxaan doonayaa inaan u mahadnaqo ururka Gurra Foundation oo hirgelintiisa ugu horeysa ka qaatay. Sidoo kale waxaan u mahadnaqaynaa waalidiintii iyo macallimiintii wakhtigii adkaa u soo maray. Runtii waxaan filayaa inay waajibkii ay lahaayeen ay ubadkaasi ku lahaayeen intii badnayd inay guteen. Runtii markaan anagu maamul ahaan isku noqonnay, waxaanu isla garanay inaanu suuliyaasha iyo wixii ka dhiman suuliga iyo haddii la yidhahdo taangiga biyaha ay u baahan yihiinba inaanu annagu sida ugu dhaqsaha badan leh uga qayb qaadano dhismaheeda haddii Ilaahay idhaahdo.
Waxaan uga mahadnaqaynaa madaxda iyo martida, waad mahadsantihiin baan leeyahay.
Marka in laga wada qayb qaato waa muhiim. Intii bilowdayna Ilaahay subxana wataala ajarka ka siiyo, waa xasanaad u socon doona.
Waxaan leeyahay hadduu Ilaahay ogolaado waanu la shaqeynaa, anaguna waanu garab istaagi doonaa.
Badh bay samaysteen, dabeetana annaguna intii dambaan ayaanu la caawinay, qalabeyntana waanu ka caawinay. Maasha Allah, maanta waa idinkaa arkaya heerkay marayso.